Inaadan waxba xifdinin guri dumay oo baaba'ay oo kharaab ah oo laga guuro mudan baa tahay. Nabigaana dhahay alay, aniga maa waxa dhahaya, nabigaa yidhi alayh salatu wasalaam. Xadiid wuxuu ku leeyahy nabiga alayh salatu wasalaam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan mathalu lutruja, riixuhaa dayib wa dacmuhaa xilw, ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. والحديث متفق عليه. Nabigu wuxuu leh alay salatu wasalaam: mathalu lmu'min, ruuxa mu'minka ah tusaalaha aan u samayn karo ee aan ku tilmaami karo inuu la mid yahay mu'minkaasoo alladii yaqra'u alqur'aan, qur'aanka akhrinaya, wuxuu la mid yahay buu nabig alay slam mathal utruja, yacni miro la yidhaahdo utruja la yidhaahdo. Culimmada qaar sida Sheekh Cusmaan aan weydiiyey, Sheekh Cusmaan Cali Faarax, culimmadeenni hore waxay ku fasiri jireen buu yidhi liima ugunjida baasha la yidhaahdo ama bambeelmada ama haddii Alla kuusama ogol yahay, maxaa lagu yidhahdaa dee halkan deenishka midda waaweyn, liinta waaweyn maxaa lagu yidhahdaa? Abalsiin. Saa u fahmaysa idinkaa yaqaana. Wuxuu yidhi nabig alay slam waa taasoo kale, laakiin qaar kale waxay leeyihiin iyaguna waa bahalkan zaytuunka la dhaho. Zaytuunkan ma ahan, maxaa la dhihi jiray, Qudus ka baxa ma aha, zaytuunkan yar yar ma ahan, waa kan ay Carabtu yidhahdaan jawaafa ay dhahaan ama gawaafa, annaguna aan Soomaali ahaan u naqaano saytuun. Riixuhaa ayib wa dacmuhaa ayib aw xilw, yacni wuuna carfaya, haddaad cuntana wuu macaan yahay. Qofka mu'minka ee qur-aanka akhri waa noocaas weeyaan. Markuu ku soo ag fadhiisto qur-aanku akhrinayaa, waad ku raaxaysanaysaa, waad u macaansanaysaa, yacni Ilaah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ku soo degaysa. Waa qofkaas macaan ee quruxda badan ee tayibka ee daahirka ah weeyaan. Wuxuu kaloo yidhi: huwa mathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan, mu'minka aanan qur'aanka akhrinayninna ka mathali tamra, waa timirta oo kale waayuu yidhi, laa riixa laha wa dacmuhaa xilw. Timir miyay soo carfaysaa? Timir ma carafto, markaad afka geliso unbay dhadhamaysaa way macaanta. Marka ninkan inuu mu'min yahay, inuu fiican yahay, inay gabadhan mu'mino tahay, inay tayib tahay oo fiican tahay, inuu qofkan carfayo waa markuu qur-aanka akhriyo weeyaan. Wuu nuurayaa, Ilaah subxaana wa tacaala nuurkiisaa ku degaaya, Ilaah subxaana wa tacaala carafkiisaa ku degaaya, malaa'igta Ilaahay baa la saaxiibaysa. Asaga oo dhan wuxuu noqonayaa qof xayndaab ku jiro oo la hareero socdo, haba u ekaada inuu keligii uu socde. Nebigu wuxuu sheegay sal ly slam, isagoo nin saxaabiya uga jawaabay habeen taagan oo tukanaya, salaatuleyl buu u kacay, Allahu akbar, salaaddii buu qabsaday, qur'aankii buu markaa bilaabay. Suu qur-aanku u akhrinayay baa faraskiisiioo meel ku xihan baa boodbooday, faraskii baa duulduulay. Wuu naxay marka, wuu yaro joojiyey qur-aankii. Salaaddii buu ku jiraa, wixii ma arki karo, faraskii gadaashiisa ku xihan baad boodboodaya. Wuu yaro aamusay, cabaar buu aamusay, faraskii buu yaro degay, haddana qur-aankii buu bilaabay. Faraskii haddana wuxuu bilaabay inuu boodo oo uu isku dayo inuu xaraggii goosto. Wiil yaroo marka uu dhalay oo meesha jiifa faraska agtiisa, wuxuu u baqay inuu farasku ku istaago oo ilmihii yaraa oo meeshii kaga dhinto. Qur-aankii baan joojiyey buu yidhi, salaaddii baan soo gaabiyey, waan ka baxay, waan soo jeestay buu, faraska muxuu la boodboodayaa baan iri buu yidhi. Faidaa madallatun, yani waaba yani saxaaba daruur oo sidii madallo ah, sidii maaragtay dallad sidaa u haraynaysa gurigaygii korkiisa, wa fiiha asraajun suruj, yani ay ma arkaysaay ay ka laalaadaan iftiinno, yani wax dhaldhalaalaya ay ka laalaadaan oo guriga u soo dhowaatay buu leeyahy. Markaasaan tacajubay buu yidhi, oon yaabay, oon fariistay buu yidhi, oon fiirin u galay buu yidhi. Fa idaa buu yidhi bahashii ay sii noqonayso oon indhahayga ku arkaya ilaa ay dhammaatay. Qumvesenka oo kale hadda baasha yarta tayna filmkina lagu wareeriyey, baal yar baa unnar baa bilig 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 lagu soo waxbaa soo degay baa lagu leeyay, dad un jin iyo jaani waxay yihiin baa ka soo daatay. Hadhow wax yar kadib hawshoodii bay fusheen, way dhaqaaqeen, way sii socday, u libdhay baa lagu leeyay.
Khuraafaad wax ka jiraa ma jiraan, laakiin midda saxda ahayd raggaasaa arkeen. Wax ka soo degaya cirka oo lala yaabo dadkaasaa arkay. Waxayna ku arkeen qiraa'atu qur'aan bay ku arkeen. Haddaad maanta, ayuha almuslim, qur'aanka aad akhriso bitadabbur wa tamacun iyo maarkaysa khushuuc aad u akhriso iyo tadaruc, fa wallahi way soo degaysaa iyadana. Leanna nabigaa yidhi alay salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maxaad u wadi weysay qur'aanka? Maxaad u joojisay? Wallaahi haddaad wadi lahayd, buu yidhi, waxay ahaan lahayd daruurtaasi inay meesheeda taagnaato xataa ay reer Madiina soo baxaan wada arkaan, buu yidhi, iyagoo dhan, buu yidhi nabiga alay salaatu wasalaam. Waxa soo dejiyey qur'aanka weeyaan, awood kale ma soo dejinin, quwad kale iyo awo iyo madaafiic kale laguma soo dejinin. Rabbulcaalamiin qur'aankiisa soo dejiyey malaa'igta iyadaa. Markaasuu wuxuu yidhi: tilkum asakiina, waa sakiinadii, waa raxmaddii Ilaahay uu sheegay, uu yidhi qofka qur'aanka akhriya raxma iyo sakiina ku degaysa, waa iyadii, buu yidhi nabiga alay slam. Tanazalat, malaa'igtii alla way u soo degatay, lisimaaci alqur'aan, buu yidhi nabiga alay salatu wasalaam. Inay qur'aanka dhegaysata bay u soo degtay, buu yidhi nabiga alay salatu wasalaam. Idan mathalu lmu'min alladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamr, waa timir oo kale weeye, laa riixa laha wa dacmuha xilw. Wax udug ohay leedahay male. Guriga maanta hadday konteennaro timira ay taallo oo lagaa daboolo, ma dareemi karaysid inay timir guriga taallo ilaa un lagu siiyo cun lagu yidhaahdo. Laakiin haddii aad abalsiin soo gelisid ama aad saytuun soo gelisid, qofka ugu horreeya guriga soo gala wuxuu leeyahay: waxbaan carfinaya, waa maxay wax carfaya? Ruuxa mu'minkaa marka aan qur'aanka akhrinaynin waa timir oo kale, ilaa aad qaniinto ma dhadhamin kartid wuxuu yahay. Ahlulqur'aan laakiin waxaad ka arkaysaa suuraddooda, shakligooda, macaanidooda, qur'aankay akhrinayaan nicmadiisa waxaad ka arkaysaa, yacni waa nuuraya. Markaasaa Imaamu Shaafici asagoo xadiid u dareerinaya dadkii ardada ahaa baa nin soo galay, albaabka ka soo galay ardadii ka mid ah. Markaasuu wuxuu ka dareemay wejigiisa yacni nuur aan caadi ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: man qaama alleyla istanaara wajhuhu. Ruuxii habeenkii qur'aanka Ilaahay la istaaga, ruuxa tukada ee qur'aanka tukada, wejigiisaa ifo, buu yidhi. Markaa imaamku waxaad halkaa dareemaysaa ahlulqur'aan way ka muuqanayaan dadka, la mid maaha haddii uusan isdullaynin wey, hadduusan daalim ahayn. Horaan usoo sheegnay, ninka ahlu qur'aanka ah een dulmiga ku jirin, een ijraamka ku jirin, een Ilaahay ku caasinin, ee aan yani maxaa la dhihi jiray aan qur'aanka iska akhrinaynin si uun ha lagugu ammaanaan u akhrinaynin, ama waa ninkii khatarta ah aan u akhrinaynin, ama cod qurux badan aan u akhrinaynin, laakiin Allah caza wajalla dartii u akhrinaya, wa wallaahi dadka markuu dhex fadhiyo waad ka dareemaysaa nuur baa la socda, tuma'niina la socota, sakiina la socota. Way ka duwan tahay gabadha muslimadda ee qur'aanka akhrinaysa, way ka duwan tahay gabdhaha kale. Rasuulkaa noo sheegay alai salatu wasalaam. Qolyihii kale marka muxuu yidhi? Wamathalu lmunaafiq alladii yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana. Munaafiqa qur'aanka akhrinaya, iska fiiri marka, nin walboo kitaab baallaha ku watay uusan kuu dhuumanin, munaafiq buu noqon karaa. Wadaadkii maxaa ku dhacay? Gaaladii uu raacay maxaa ku dhacay? Sidan uu yidhi maxaa ku dhacay? Baryahan lama fahmine maxaa ku dhacay? Imaamkii see wax ka noqdeen? Diskoteeggaa lagu arkay imaamkii, gabadhii xaafidadayd maanta sibaa maxay? Laa, qur'aanka way akhrinayaan ayagoo munaafiqiin ah. Nabigaa noo shegay alai salatu wasalaam: wamathalu lmunaafiq alladii yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana. Munaafiqa qur'aanka akhrinaya wuxuu la mid yahay sida rayxaantu la mid yahay, baasha rayxaanta la yidhaahdo, riixuhaa tayib wa dacmuhaa mur, buu nabi alai salatu wasalaam. Rayxaanta hadda halkan ma aqaano inay taallo, ma garanayo, laakiin Soomaaliya waa waxyaabaha ay aadka caanka ku tahay ka mid tahay, oo baadiyaha ruuxii ku safraa wuu dareemayaa markiiba caraf baa soo gelaysa. Waa geed ubax camal ah oo maaragtay sidii sabuulka oo kale u baxda oo aad u udug badan, oo dalkii dee dal ahaayee muslimiin ay joogeen maalinka jumcada ee la tukanayo, haddii Alla kuu sama ogol yahay, carruurta iyo dadka ahlu khayrkaa suuqa jidkay ku qaybin jireen qofka masaajidka sii gelaya. Markaasaa halkan la suran jiray, markaasaa masaajidka uduga iyo maasha Allah. Halkanna dee waaba kulubba meeshiiba. Imaamkii khudbayna mid baa iska taaganba, telefoon buu la taagaya. Haa, maxaa waaye? Wax yar kadib waa soo khatiibkaa xoogaa ku dheeraaday khudbadii, waa soo bixi doonaa, sug, masaajiduu ku leeyahay. Markaas bahashaas iyadaa buu nabi alay salaam uu la mid yahay. Caraf weyn, wax caraf badan, laakiin haddaad dhadhamiso kharaar wey, buu nabi alay salatu wasalaam. Munaafiqa marka waa noocaas uu qur'aanka akhrinaya. Alla qurux badana markuu qur'aanka akhrinayo oo codkiis macaan badana, waxaa ku qabanaysaba qur'aanka oo dhan bahay wada yuusan joojinin. Khatar masaajidka bannaanka ma uga baxay, sigaarkaa u shidan qardo, walaa xawla walaa quwata illa billah.
Haddii aan lagu Ramadaankii taraawiixdii ma dhammaaday, maba la yaqaanaba. War intuu ku dhibcay ma joogaa horta magaalada? Wallahi wuu joogaa, laakiin baryahan waxbaa si ka ahee, baryahan xoogaa niman xunxuna helay. Xaafidu qur'aan way ogow sii wada dee wixii tusaalaha o dhan idinkaa haysta ku dara. Hada almunaafiq qur-aanka akhrinaya wuxuu la mid yahay bu nabi slam reexaantaasuu la mid yahay buuri. Haddaad qaniinto kharaar, haddaad jeebka ku wadatana carafkiisa waa iska wadwadan kartaa. Waa nun muslimiinta ka mida meelaha marmarayo oo qur-aan akhrinayo, dadku kuu badan, tiradu kuu badanaya, dadka muslimiinta la tirinaya kuugu jira. Marka ha ka hadashiinin, hawlna ha u dhiibanin, ha kuu akhriyo qur-aankaaga ha daldalo, ummadda ha kuu wacdiyo oo qur-aanka ha kuugu dareeriyo, ha kuugu akhriyo. Soo wuxuu kaloo yidhi waa mathalu lmunaafiq aladi laa yaqra'u alqur'aan, midka munaafiqa ah ee aan qur-aanka akhrinayninba ka mathali alxandala, waa xandala oo kale wey. Alxandala waxa weeyaan huna wax dacarta u eg wey, dacarta waa maado dacarta oo shajarada dacarta iyo wixii la halmaala wey. Nabigu wuxuu salaam laysa laha riix, dacar hadday agtaada guriga o dhan hadday dacar taallo miyaad dareemaysa inay dacar soo urayso? Maya. Wa tacmuhaa mur buu yidhi. Haddana haddaad qaniinto waxa weye waxa kaa raaca kaa raacaya, waxa kaa raaca baa kaa raacaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbayti alkharib. Ninkaa waa ninkii aan ka hadalnay hore, waa ruuxii mu'minka ahaa ee xaafidka ahaa ee qur'aanka akhrinayey ee dareerinayey ee tacahuday ee yani ka dhigtay wax uu had iyo goor akhriyo oo uu ku darsaday brogaraamkiisa, balaankiisa ku darsaday wey. Halkan waxaa loo soo baxay kii yidhi det kan jeg ikke, det er svært. Man kan ikke lære Quran uden at. Hvordan kan det være? Kuwa qaar intaasaa kuu fiiriyaan, er det rigtigt, at du kender Quran uden at? Markaasaa leedahay ha hele Qur'aan. Markaasaa ha, men hvordan? Miskiin waa miskiin wey. Waxa la xifdiya qur-aanka ugu sahlan, laba shardi haddii laga helo waa u tegi doonaa. Wax la xifdiya, wax adduunka saaran oo la xifdiyaa, qur-aanka ugu sahlan, laba shardi haddii laga helo. Maxaa yeelay wax cusubna kuma soo darsamaan, baatilna kama hadlo, khuraafaadna maahana, waa wax saxa, kalaamullah caza wajalla wey. Amaa waxa kale adduunka la xifdiyo, mid luqad bartay, mid cilmi kala bartay, xogaagii uu yaqaanay nin ka yara faxfaxsana imaanaya. Maanta ingiriiskii luqad cusubaa lagu soo daray, ma taqaanin. Maanta danishkii mid cusubaa ku soo darsantay, ma taqaanin. Maanta physicalskii era cusubaa ku soo darsantay, ma taqaanin. Xisaabtii iyo maadkii iyo barnaamij cusubaa ku soo darsantay, ma taqaanin. Gid ma xifdin kartid. Marka maanta o dhan marka waa inaad kitaab wadato wey, buug halkaa ku wadato, wixii la weydiiye et øjeblik aa fiirisid, det står side 109 sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maxaa yeelay waxa weye et nyt udgave waaye, way igu cusub tahay, ma soo baranin. Ama alqur'aan huwa huwa, maalinkii nebi lagu soo dejiyay alayh isalaatu wasalaam ilaa an yarita allahu alarda waman calayha, musxafku saasuu ahaanaya, saasuu u ahaanaya. Marka waa wax sahlan in la xifdiyo, waa un intiisii wey, ma badanayo mana yaraanayo. Wax kastoo la akhriyo laisku daya abadan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur-aanka soo dejinay, annagaan xifdinayna buu leeyahay Allah caza wajal. Idan nabigu wuxuu leeyahay alayh salaam ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbayt alkharib. Qofka aanan laabtiisa, aljawf waa sadriga, waa xabadka hoosta kaasihiisa, aanan wax qur'aana ku jirin, wuxuu la mid yahay guri kharaab ah buu la mid yahay, guri tom ah, faadi aan wax ku nool jirin oo eeyaha iyo bisadaha iyo dabangaallaha iyo maaragtay dooligu ay ku hoydaan buu la mid yahay buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Kalbayt alkharib weeyaan. Guri kharaaba ma geli lahayd adu? Guri qofkii lahaa fiiqay oo roogii ka fiiqay oo nalalkii ka saaray oo haddii Alla kuu samogol yahay qashinqub noqday, ma geli lahayd? Maya. Ruuxa aan qalbigiisa qur'aan ku jirin, ha yaraada ama ha badnaadee, yacni waxa weeyaan ruuxaasi waa gurigaasoo kale weeye, cid gelaysaana ma leh. Ummadda muslimiintaana ma jecla oo qalbigii uma soo maaragtay loodsamayo, ma maxay tahay haddii Alla kuu samogolayn mana loo soo istaagayo. Maanta caalamul umma bashariyadiisay u dhan tahay, markii laga soo daalay wax allaaliya wixii tay xirnaa, laga soo daalay wax alla wixii ismarjiyey ee isdhuujiyey, laga soo daalay wax alla wixii gabdho ee tafaxaytay, maanta waxaa lagu soo ururay madaxweyne kasta, gaalna Allaha ka dhige eh, inuu qur'aankii akhriyo markuu ummadda uu maaragtay ee la hadlaayo. Mister Obama waa kii Qaahira ka tegey, assalaamu calaykum. War ninka waa muslim, wallahi muslimiintuu jecel yahay, islaam maskiin.
Intaasaa waad ku filan tahayba Soomaali soo ma Afrikaan saas wey. Assalaamu calaykum ninkii yidhi khatar waaye, waaba la daba orday. Isagaa muslimiinta u fiican, asaa kan ah. Axmed Najaada ku yimid FM teelihii uu fadhiistay, markaasuu wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Mr Caster iyo waxaa fadhiya iyo Bill iyo Lixon iyo Nixon iyo wixii la akrinay dhan ma fadhiyo. Wactasimuu bixabli illahi jamiican buu akhrinay. Xoogaa yaro mudaaharaad iyo rabshaa ku kacaysa magaaladii iyo buuq iyo arda jamaahiirkii wixii baa kacaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inama almu'minuuna ikhwa. War shalay haddaba dadku ikhwa ma ahayn miya? Dadku walaalaha shalay ma ahayn miya? Maanta caalamkii wuxuu u soo baxay oo u soo banbaxay waxa weeye in qur'aankii haddii aan kuusama ogol yahay yacni la adeegsado. Maxaa yeelay sacaadada fi dunya walaakhira asagay ku jirtaa. Idan qalbiga aanan qur'aan ku jirin ummad waa ka carartaa. Qalbiga aanan qur'aan ku jirin waa la nacaa. Qalbiga aanan qur'aan ku jirin ummadda uma jiljilicsana, waa qof ka kan ah oo dhagax ah oo qallafsan oo musiibo ah wey. Qur'aanku waa jilciyaa dadka. Ha Cumar ibn Khataab radi allahu canhu u fiirso, isagoo amiir ah oo qofku saa u fiiriyo uu sidaa u kadkadayo uu leeyahay balaaya maanta waa xaaladdu waa khatar weeye, amiirka ku soo fiiriyey. Waa nin reer baadiya u yimid. Dadka reer baadiyaha ahna waxay ku fiican yihiin waa dad xor ah wey. Reer magaalo musiiba haysata. Dadka reer magaalaha ah ee ilbaxa ah ee indhaha iska saaray musiiba haysata. Maantoo dhan waxbuu ilaalinayaa, diblomaasiyaa jirta, brotocool baa jira, xaggan baa jira. Qolka hadduu soo galo si xorriyada uma soo geli karo qofka reer magaalaha ah. Wuxuu leeyahay horta xaggee la fadhiistaa, dadka see loo dhex maraa, asagoo dhan haddaanan loo albaaba furin waxaa laga yaabaa inuu warkiisa ku dhammaysto, istaagga ku dhammaysto. Ama waaxid acraabi hadduu hadda soo galo, waraa jug iga dhow kule iga siko, waa dhamaatayba, boos waa ciriirsana markiiba. Maxaa yeelay diblomaasiyada waxaa shaqadiisa maaha. Ninkaa u soo galay markaasuu wuxuu yidhi hiih ya bna Khataab. Yani waa hadal waxa waaye oo maaragtay dagaalan ah wey, aad maaragtay qofkii loola dagaalamayo. Yani ina Khataabow ma dhahayo, xataa amiiru lmu'miniinow Cumarow ma dhahayo, war ina Khataabow nasiib buu yidhi, xoolaha aad hayso adigana ma lihid, aabbahana kama dhaxlin, annagaa iska leh, nasiib buu yidhi. Mana noo cadaalad samaysid buu yidhi, oo nin cadaaladda ku xun baa tahay buu. Cumar temberejarka 250 baa dhiiggiisii gaaray, mise 360 ugu sarraysay. Waa karay, wuxuu damcay inuu qabto ninka edbiyo. Axad saxaaba raggii maxaate julasaa Cumar radi allahu canhu oo xufaadii ah oo meeshii fadhiya arkay ninkanna waa abtigii reer baadiyaha ah, in xaaladdu ku cuslaato oo la edbiyo oo edab loo yeelo, lianna majaalis alumaraa waasalaaiin waalkhulafaa laguma gardaroodo, waa in edab loo hadlo. Dadka culummada waa in la ixtiraamo. Ya markaasuu ka gaarsiiye, wuxuu yidhi ya amiira almu'miniin, yaquulu allahu caza wajal khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin walaa adunnu ila ana hada rajulu min aljaahiliin. Cumarow, Ilaahay wuxuu yidhi khud ilcafw, dadka cafi, dadka iska cafi, wa'mur bilcurfi, wadaadka wanaaggana dadka u sheeg, waacrid can aljaahiliin, kuwa badowda ahayn waxba garanaynin een qofka iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ikraamkiisa aqooninna iska dhaafo, iska daa oo maaragtay waqti badan ha ku bixinin. Midkaana juhaashu ka mid yahay, waa baadiye gaw ah waayo kamkama, iska ilaali, faraha ka qaad. Wuxuu yidhi wallaahi kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal, wuxuu ahaa mid Ilaahay kitaabkiisa yani sidaa u ag istaago oo aanan gudbin, oo markii aayaadka Alla loo sheegay qabsooma buu ahaa buu yidhi. Halkaa uma uusan dhaafin. Ninkii hadda dagaalamayey ee yidhi ma cadaalad samaysid, ee yidhi waxa weeyaan xoolahan ma lihid, ee dagaalamay, wuxuu yidhi war aawi kii xoolaha hayey, ninkan hagaaji buu yidhi, wuxuu raba iyo bal danta uu sheeganay u dhammee buu yidhi. Oo maaragtay waa daqaa'iq gudahooda waay, waa daqiiqada yaryar. Soo arki maysa halkana taagan tahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay warniyow hal isa saamaxo, walaalada waa ikhwo wey. Niyow ii kaada, wallahi wuxuu igu sameeyey ma taqaanin, wallahi waxay igu samaysay ma taqaanin. Sheekh adiga waa iska hadlaysaa, dufaar igu wallahi sheekh, du ved ikke hvad hun har gjort ved mig. Du ved ikke hvad han gjort ved mig. Det, jeg kan utrolig ikke tilgive hende eller ham. War qur'aankii baa Ilaah baa saayay, war rasuul jamen jeg ved ikke hvad skal jeg sige. Markaas waxaa leedahay qur-aankaan jecla inaan bartaan rabaa. Sheekh, see qur-aanka loo bartaa waad leedahay. Abadan hay daalin aniga, adna isdaalin. Soo argmay. Idan qalbiga aanan ku jirin buu leeyahay Nabiga alay salaam, qur'aan aanan ku jirin waa guri kharaab ah, eber ah, oo wax kaa celinaya Iyo waxaad ka intifaacaysa aanan jirin. Khitaaman, 5tan minid ee laysiiye Allah ii barakeeyo, waxaan ku soo gunaanadayaa Qur-aanka sidee loo xifdiyaa. Dariiqada ugu wanaagsan, ugu aslamsan, ugu miro dhal fiican inaad Qur'aanka kisyar kisyar u qaadato. Nebigu calay isalaatu wasalaam saxaabada ayagoo naga Qur'aan jecel, naga xifdi fiican, oo haddii Alle kuu samogel yahay maanta haddii kitaab dhan lagu akhriyo ay sidiis ugu soo celinayaan. Qisas fara badan baa jira oo xifdiga iyo qaabkii muskax fiicnaayeen tilmaamay, laakiin waqtiga nooma saamaxayo. Kombyuutar bay ahaayeen, hadda halka hadda aad la yaaban tihiin oo wixii la geliyaba nakab siinayo, way ka darnaayeen. Saasun baa loo akhrinayaa, dhakab magnad baad moodaa, mawniid horuu ka qabanaya, haddaa weydiiso horuu kaaga soo saari. Waxa weye waa jiibkoodkii wey, horuu ka soo suuraya, soo ma gigabyte-ka saaran, Allahu mustacaan, ma buuxsamo, virusna ma galo. Saas wey dadka noocaasa. Haddana nebigu wuxuu laha alay isalaatu wasalaam, Qur'aanka ha isku badinina, Qur'aanka tartiib tartiib u qaata. Maanta raq baa ku haysa, waad buraaqaysan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan uu ii dareeri, laba maqrood baa ka bixi kara, waa keeni kara, dam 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 dam. Laakiin aayad walba ood xifdiso aakhiro xujay kuu tahay. Adigoo aanan xifdinteedii celinin oonan sugin oo sidii aad u xifdisay u soo celin, haddaad adduunka ka tagto, yowm alqiyaama xisaab baa kuu taalla. Leanna nebiga alay isalaatu wasalaam baa na baraya, u fiirso. Wuxuu leeyahay nebiga alay isalaatu wasalaam, Caaisha uu ku leeyahay nebiga, Caaisha waxay leeyahay nebiga wuxuu igu siraystay in Jibriil sanadkan, waa sanadku uu dhimanaya nebiga alay isalaatu wasalaam, u fiirso, inuu Jibriil laba goor i yimid oo Qur-aanka laba goor ila dhammeeyey. Waxaanan u fahmay, buu yidhi nabiga alay salaam, inay tahay wakhtigii aan adduunka ka dhammaan lahaa, bes inuun wakhti igu harin. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Jibriil inuu nebigu u yimaado calayhi salaam oo uu Qur-aankii la xifdiyo, macnaheedu waxa weeye inuu nebigu adduunka ka baxo iyadoo loo ballan qaaday Qur-aankii inuusan ilaabaynin, haddana inuu adduunka markuu ka tegaayo isagoo Qur-aankii sidii Ilahay u xifdisay inuu ka tago. Wa haadaa waxa waajibka qofka muslimka laga rabo wey. Qur'aanka intii aad xifdisay haddii aad ilowdo, nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, dulmi ka weyn ma jiro inuu qofku aayad Ilaahay xifdisiiyey uu lumiyo. Dulmi ka weyn ma jiro inuu qofku aayad Ilaahay xifdisiiyey uu lumiyo. Idan iska ilaali marka, laba shardi ku dadaal. Kow, inaad noqoto yani Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa dikrigiisa ku dadaal. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waxaan Qur'aanka u sahalnay yani in la xusuusto baan Qur-aanka u sahalnay, waa fudayd in la xifdiyo, laakiin adigu ma tahay weeye qofka raba inuu Ilahay xuso? Ma tahay qof daakira lilah caza wajal, leyla nahaar Ilahay xusaaya ma tahay? Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka kuu fudaydinaya, Ilahay kuu fudaydinaya. Kadalika inuu qofku yahay qof yani maxaa la odhan jiray Qur'aanka jecel, oo jacaylka aad jeceshahay ay noqoto markaa mid Ilaahay uu kugu yasiray inaad Qur-aanka aad ma arkaysaa Ilaahay uu kuu fudaydiyo. Dariiqada marka ugu saxsan ee Qur-aanka lagu bartaa waxa weeyaan inaad yaraysato 5 aayad, 10 aayad, isla markaana aad ku kabto. Markaan intaa idiin sheegaayo ha u malaynin oo hadhina wadaadka xaafid baa lagu sheegaya, wuxuu sheegaya dhan isagaa soo maray. May, ma soo marin, been baan idiin sheegay. Dasaa idin idhaahda, ul baan ku soo baranay annaga. Macallinka waana garaaci jiray, inkastoo macallinkii tajwiidka igu baray uusan weligii i garaacin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannaatu cadnin ha ka waraabiyaan leeyahay, ajarkii iyo maaragtay xasanaadkana Allah uu kordhiyo. Laakiin dadkii Soomaaliya Qur-aan kusoo xifdiyey ul bay ku barteen. Laakiin dariiqada saxda ahee miro dhali karta waxa weeye in haddii Alle kuusama ogol yahay uu qofku aayadaha Qur-aanka yaraysto, isla markaana tafsiirkiisa ku kabo. Inaad fahamtid aayadda Suuratu Birbinaas baad maanta baratay, tafsiirkeeda dhegayso. Walilahi alxamdu walminna, maanta culimmadeenni ma gaabinin oo haddii Alle kuusama ogol yahay mana aysan naga mashquulin, oo haddii Alle kuusama ogol yahay meel walbay waxay noo dhigeen cilmigii. Wax yar ood shido Suuratu Birbinaas fasirkeeda meeqay qaadan kartaa markii aad ka dhegaysato ilaa YouTube-ka ama meelaha lagu xareeyo tafsiirka? 15 daqiiqo ka badan mayso. 15 daqiiqo intaad fadhiisato Suuratu Birbinaas faham, maxay ka hadlaysaa faham. Waxaad arkaysaa marka adoo akhrinaya automatically ina xataa aad u soo qabato aayaddii markay kaa lunto macnaheedii, maadaama aad hayso aayadihoo yaryar, Qur-aankii aad qaadanayso oo yaryar, tafsiir ood ku kabto, fahamtid. Waa dariiqa koowaad wey. Haddaad xifdiso oo Ilaahay uu kuu yasiro inaad xifdisay Qur-aanka, in aad jadwal samaysato Qur-aanka aad ku ilaalinayso. Jadwalka laba dariiqay culimmada sheegaan. Dariiqo waxaa la yidhaahdaa bikrun cuquudun yuunusu subxaana Ashucaraa'u yiqtiinu qaafu baana. Gabaygaasaa axad shanaaqita culamaa alqiraa'aat ay ku soo koobeen oo leeyihiin bikrun cuquudun yuunusu subxaana. Waa afar suuradood magacyadoodii wey. Bikrun, ragga wax qoranayaan ugu celcelinaya, bikrun cuquudun yuunusu subxaana ashucaraa'u yiqtiinu qaafu baana. Idan bikrun waa min suurati baqara, bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. Bikrun yani halkaasu ka soo qabsaday suuratu lbaqara laga bilaabuu ku leeyahay ayuha alxaafid ilaa cuquudun ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waxaa la yidhaahdaa qayb baa la yidhahdaa maalin waa inaad akhriso intaa suuratu lbaqara, aali cimraan wa eesh والنساء. Suuratu baqara, aali cimraan والنساء, hal maalin inaad akhriso waa 5 jus, 6 jus iyo 2 maqro, 6 juz iyo 2 maqro wey. Haddaad ku dadaasho inaad saddexna gelinka hore akhriso, saddexna gelinka dambe akhriso, xifdiga maalinkaasi lixdaa jus waa kuu juusta wey. Bikrun cuquudun, baqara ilaa iyo awfuu laga gaaro, awfuu bilcuquud waa maalin weeye. Cuquudun yuunusu, suuratu maa'ida laga bilaabo ilaa Yuunus. Alif laam ra akaana linnaasi cajaban an awxayna, alif laam ra tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Akaana linnaas, Soomaalida akaan bay dhahdaan, suuratu akaan. Yacni laga bilaabo awfuu bilcuquud ilaa suuratu Yuunus, iyadana waxa weeyaan maalintii labaad baad akhrinaysaa. Yuunus laga bilaabo ilaa subxaana, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, ayadana maalin baad akhrinaysaa. Ashucaraa'u, subxaan laga bilaabo ilaa iyo shucaraa, ayadana maalin baad akhrinaysaa. Yiqtiinu suuratu wasaafaat waaye, yacni shucaraa laga bilaabo ilaa wasaafaat min yiqtiin buu ka soo qaadanaya. Suuratu wasaafaat inaad dhammayso. Qaafu, wasaafaat ilaa qaafna waa maalintii toddobaad. Subc baa la dhahaa noocaas isagaa wey, ama sida Soomaalida u taqaano jalaad jalaad baa la dhahaa, jalaad arbacaad, jalaad khamiisaad, jalaad. Laakiin hawshaa waxay ahayd subxaana malik alquduus. Qaabka kale maku khatima halka nuqda kale kaas insha Allahu tacaala waa un iska waxaa tanbiihin waaye. Haddii litacliim loo baahdo insha Allahu tacaala waa samayn doonaa barnaamij ku saabsan tajwiidka iyo xifdintiisa iyo waxa la midka ah koorsooyin haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado. Waxaa jira ariiqo kale oo iyadana la yidhahdo fami mushawaq baa lagu soo koobaa. Fami mushawaq, fa miim ya miim shiin waaw qaaf, fa miim ya miim shiin waaw qaaf, iyaduna toddoba kale wey. Fami mushawaq baa lahaa. Alfamu min alfaatixa, walfa hadihi min alfaatixa, suurat alfaatixa laga bilaabo ilaa almaa'ida waa ariiqo kale oo iyadana maxay oo uu sheekhu isu saarsaaro, faatixu kuugu kabay, khilaaf badanna meesha markaa ma yaalo. Kadalika almaa'ida ilaa Yunus iyadana la iskuma khilaafsana. Ti aan nidhi awfuu bilcuquud ilaa iyo akaan iyadana la iskuma khilaafsana. Yunus laga bilaabo ilaa iyo meeshii uu sheekhii hore uu yidhi Israa ama suuratu Subxaan, ayay qoladan waxay leeyihiin Maryama ha la gaarsiiyo, kaaf haaya cayn saad inuu qofku gaarsiiyo. Yunus laga bilaabo ilaa kaaf haaya cayn saad Maryama, Maryamo laga bilaabo ilaa shucaraa, ayadana waa qayb buu leeyahay. Shucaraa laga bilaabo ilaa iyo saafaat, saafaat laga bilaabo ilaa iyo qaaf, qaaf laga bilaabo ilaa iyo dhammaadka qur'aanka laga bilaabo. Sidaasaa markaad qur'aanka aad u joogtayso, walastu ana miman yaquumu hadihi alkhuta abadan, taa Ilaahi subxaana wa tacaala baan hortiisa idinkaga bari noqonaya, awooddeedana maba lihiba oo laakiin maadaama dhallinyar aad tihiin qofku wakhtiba wakhti buu u saamixi karaa. Maadaama dhallinyar aad tihiin howlo fara badan iyo ashqaal fara badanna idiin oolin, inuu qofku qur'aanka sidaa u xifdiyo waxay u keentaa xifdintiisu inay tamaam noqoto 100% uusan ka go'in qur'aankii, isla markaana had iyo goor uu qur'aankii mawcid la leeyahay wey. Hadday kugu cuslaato marka qur'aanka inaadan sanad ka badan inaysan kula dhaafin, sanadkii inaad mar khatinto. Wadalika sunnatu lmustafa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aqulu qawlii hada wastaqfiru lii walakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.